Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Janawari 2026. Guud ahaan qaybtani waxaynu ku eegi doonaa heshiiska cusub ee dhex mari doona Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo falanqayaasha waxa ay ka dhaheen. Magacaygu waa Ismaaciil Daahir, halka aad naga daawanaysaanna waa Axsaan Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay wadahadallo rasmiya u bilowdeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, kuwaas oo ku saabsan suurtagalnimada isbahaysi difaac, hase yeeshee weli ku jira marxalad wadaxaajood. Dhanka kale, falanqeeyaashu arrintani waxay ku fasireen tallaabo istaraatiiji ah oo yeelan karta saameyn amni, siyaasadeed iyo mid goboleed, iyagoo tilmaamay qodobo ay ka mid yihiin: Qodobka koowaad, xoojinta amniga. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin isbahaysigan waxaa loo arkaa tallaabo istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo amniga gobolka. Qodobka labaad, fariin siyaasadeed oo caalami ah. Sida ay falanqeeyaashu sheegayaan, isbahaysigan wuxuu dirayaa fariin cad oo ku socota sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, isagoo muujinayo in dalalka Islaamka ay bilaabeen iskutashi amni iyo go'aan qaadasho wadajir ah. Qodobka saddexaad, saameynta gobolka. Falanqeeyaashu waxay tilmaameen in Sacuudi Carabiya uu raadinayo damaanad amni, halka Turkiga uu doonayo hoggaanka milatariga iyo mid siyaasi, halka ay Bakistan miiska keenayso khibrad ciidan iyo awood istaraatiiji ah ay ka mid tahay hubka nukliyeerka, taasoo walwal ku abuurtay Iiraan iyo dalalka kale ee ku yaala gobolka. Qodobka afraad, caqabadaha jira. Sida ay falanqayaashu ku nuxnuxsadeen, isbahaysigan waxaa hortaagan caqabado ay ka mid yihiin kala duwanaanshaha danaha siyaasadeed, khilaaf hore ee u dhexeeyey Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, iyo hubanti la'aan ku saabsan sida heshiiska u shaqeyn doono mustaqbalka. Waxay u baahnaan doontaa waqti dheer si uu heshiiskan u noqdo mid hirgala. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta wararka. Waa anigoo waa Ismaaciil Daahir, halka aad naga daawanaysanna waa Axsaan Media. Haddii aad horey noola joogtay, like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar. Mahadsanid.